وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka noo fududeeyo. Muddada aan darsiga ku jirnana Alle subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwii Alle subxaanahu wa tacaala raaligeliyo. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Waxaynu ku jirno darsigeenu ka bilaabmanayaa baabka 61aad, baabu waciidi man iqtadaca xaqa muslimin biyamiinin faajiratin binnaar. Wuxuu baabu yahay waciidka ku soo arooray man iqtadaca xaqa muslimin, ruuxii goosta xaq muslim, ruux muslima xaq uu leeyahay, biyamiinin faajiratin, dhaar beena ku goosta, binnaari, naar inuu leeyahay iyo wixii ku soo arooray. Asal ahaan ruuxa muslimkaa xoolihiisa, naftiisa, yacni iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meesha uu ka damqanayo intaba waa lagaa xarimay. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, yamiina sabrin, yacni dhaar goosasho. Sabriga waxaa loo jeedaa daar uu ruuxu uu ku dambaabay oo uu ku goosanayo, yamiina faajira ayay la mid tahay. Liyaqtadica bihaa, si uu ugu goosto, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihii, kulmaa subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa Alle subxaanahu wa tacaala calayhi qadbaanun, Alle uu u cadhaysan yahay dushiisa. Maalinka qiyaame wuxuu rabbigii la kulmaa ruuxa qofka muslimkaa xoolihiisa dhaarta beentaa ku goostay ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cadhaysan yahay. Fa ansala allaahu, Alle wuxuu soo dejiyey, litasdiiqi daalik, rumaynta arrinkaa Nebi Maxamed loo rumaynayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati. Alle wuxuu yidhi: ina aladiina, duulkii, yashtaruuna, iibsanayay, bicahdi illaahi, Alle subxaana wa tacaala ballankiisa iyo cahdigiisa, iyo aymaanihim, dhaaryaalahooda ku iibsanayay, qaliilan yarba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaas, laa khalaaqa lahum, wax nasiibii uguma sugnaanin, fil aakhirati, daarta dambe ee qiyaamada, wax aakhira, yacni wax nasiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin ma jirto, ilaa aakhiri alaaya. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: fadakhala Ashcas ibnu Qays baa soo galay golihii iyo majliskii Cabdillaahi ibni Mascuud oo khayrka saxaabada ugu sheegaya taabiciinta. Wa qaala wuxuu yihi: maa yuxadisukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu idinka warramayey? Muxuu idiin sheegayay Abu Cabdiraxmaan? Qulnaa, waxaanu nidhi: kada wa kada. Wuxuu noo sheegayay xadiiska ruuxii dhaarbeena ku dhaarta, ruux muslimana xoolihiisa ku goosta, maalinka qiyaame wuxuu la kulmaa iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Warkaasuu noo sheegayey. Qaala wuxuu yihi, yacni markaa Ashcas ibnu Qays baa wuxuu leeyahay: fiya, aniga sababtayda ayay unsilat, lagu soo dejiyey. Kaanat liya, waxaa ii sugnaaday, bi'run, ceel baa ii sugnaaday, min ardi ibni cammin lii. Ceelkaasna wuxuu iigu sugnaaday nin aanu ilmaadeernahay dhulkiisa ayuu iigu sugnaaday. In adeerkay dhul aan uu isiiyey markii hore ayaan ceel ka qotay, waan beertay. Markii aan beertay buu igaga murmay. Qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: bayinatuka aw yamiinuh. Markii Nebi Maxamed aanu isla dacwo tagnay buu wuxuu yidhi: bayinatuka, markhaatigaagaad, aw
yamiinuhu, ama dhaartiisaa kugu filan. Maxaa yeelay qaacidada sharcigaahi, laba ruux hadday xoolo iyo hanti isku qabsadaan.
Waxa weeye albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Waxaa la leeyahay bayinada iyo inuu wax caddaysto waxaa laga rabaa ruuxa wax sheeganaya, dhaartuna waxay ku wajahan tahay ruuxa wax diidaya. Asalka ruuxa muslimka waxa weeye al aslu waa baraa'atu dhimma, waa dimadiisu inay beri tahay. Ruuxan wax sheeganaya marka la leeyahay kusoo caddee waxaad u sheeganayso, nebigu wuxuu yidhi bayinatuka, markhaatigaagaad keensanaysaa, ow yamiinuhu, ama dhaartiisa ayaa kugu filan, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqultu waxaan idhi idan haddayba saa tahay oo dhaartiisa markaa la eegayo, yaxlifu wuu dhaaranayaa yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar goosasho, yaqtadicu biha, uu ku goosanayo, maala imri'in, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, walxaal huwa isaguna fiiha faajirun, uu ku been sheegayo, laqiya allaha, ilaahay buu la kulmaa ruuxaasi, walxaal huwa alle subxaanahu wa tacaala calayhi dushiisa qadbaanun, mid u cadhaysan u yahay alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ruuxa muslimkaa xoolihiisa markaad xalaashanayso waxaa lagaa rabaa yacni inaad dariiq sharciga oo bannaan aad ku xalaashato. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiinna baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tahay tijaaro iyo ganacsi aada isaga raalli tihiin unbaad ku cuni kartaan. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, suuratu aali cimraan, baabu qowli illahi tacaala ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ruux kastoo xaaraan cuna, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kullu nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku cayilay naar baa u habboon buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofku carabkiisa waa inuu ilaaliyo, calooshiisa iyo jidiinkiisa waxa uu marinayaa waa inay xalaal yihiin. Xoolaha ruuxa muslimka ah waa inuu iska ilaaliyo, waxaad quudanaysaa waa inay xalaal noqdaan si xataa baryadaada loo ajiibo. Baabu daliili calaa ana man qasada akhda maala gayrihi bigayri xaqin kana alqaasidu muhadaru dami fii xaqihi wain qutila kana fi nnaar, wa ana man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ciwaan aada u dheer weeye. Baabu daliili, daliilkii buu baabu yahay, calaa ana man qasada, ruuxii u qasda, akhda maala gayrihi, xoolo cid kale leedahay inuu qaato, bikayri xaqin, xaq darrana uu ku qaato, ana wuxuu ahaaday alqaasidu, midkii xaqdarrada u qasdayey, muhadaru dami, dhiiggiisii mid hadur uu yahay, yacni dhiiggiisii mag male oo mag markaa waxba laga soo qaadi maayo fii xaqih. Wa in qutila, haddii la dilo kaa horarka ah ee xoolaha ruuxa muslimkaa weeraraya, fa huwa fi nnaari, naarta ayuu ahaanayaa. Wa ana man qutila, ruuxii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa iyo hantidiisa sokodeeda lagu dilo, fa huwa shahiidun, kaasi waa shahiid. Waxaa ciwaankan dheer uu laynoogu tilmaamayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu sameeyey, ruuxii u qasta ruux muslima xoolihiisa inuu xaqdarro ku qaato, dhiiggiisu waa hadur, mag male. Haddii la dilo oo sidaa uu ku dhinto, naarta ayaa mustaqbalkiisu iyo hoygiisu uu noqonayaa. Ruuxii la dilo xoolihiisa sokodooda isagoo hantidiisa difaacanaya, asagu waa shahiidkin. Si khaldan bay u daliishadaan qabaa'ilka Soomaalida iyo Soomaalida inteeda inxiraafsan. Reer waliba markay reer kaloo Soomaaliya la dagaalamayaan waxay yidhaahdaan man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Ruuxii xoolihiisa agtooda la dilo, sokadooda la dilo, waa shahiid. Xoolaha yaa loo jeedaa, waa wixii hantiya ee adigu aada gaar u leedahay, ee looma jeedo wax ummadda ka dhexeeya. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo le man qutila, ruuxii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadiisa lagu dilo, fa huwa shahiidun, waa shahiid. Akhrajahu albukhaariyu, waa soo saaray xadiiska.
Fii kitaabi almadaalim buu ku soo saaray baabu man qaatala duuna maalihi, ruuxii xoolihiisa sokodiisa dagaalama ayuu ku soo saaray. Baabu istixqaaqi alwaali alqaashu liraciyatihi annaar, wuxuu baabu yahay mutaysiga uu mutaysanayo ruuxii waaliga ahaa ee madaxweynaha muslimiinta ahaa, alqaashu liraciyatihi ee khiyaamaynayay raciyadiisa iyo dadkii uu maamulayay, binaari naar uu mutaysanayo. Mas-uuliyadda ruuxa muslimka uu qaadayo, xilkan ummadda ee loo tartamayo, howlahan dusha layska saarayo, xisaab badan baa ka ratibmaysa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu ina allaha nicima yacidukum bih ina allaha kana samiican basiira. Xadiisu Macqil ibni Yasaar ana Cubaydillaahi ibni Siyaad. Cubaydillaahi ibnu Siyaad wuxuu ahaa nin dowladdii reer Bani Umaya ka mida, wuxuuna ahaa nimankii khayr ka darnaa ee reer Bani Umaya boqortooyadoodii waxu leyn jiray, dadka muslimiinta aada u dhibi jiray. Marka Cubaydullaahi ibnu Siyaad oo amiirkii ayaa caadahu wuxuu booqday fii maradihi aladii maata fiihi Macqil ibnu Yasaar oo saxaabiga ah, isagoo ku jira jiradiisii uu ku dhintay ku dhex sugan, sakaraadkii ku jira ayuu booqday. Faqaala lahu Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii muxadisuka, waxaan kuu sheegayaa xadiisan, xadiis baan kuu sheegayaa, samictuhu min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Warniyahu, waxaan kuu sheegayaa xadiis aniga Macqila aan Nebi Maxamed ka maqlay baan kuu sheegayaa. Weliba riwaayo kale wuxuu ku yidhi: haddaan yacni aan ka baqayo ama aan ogahay cimrigaygii inay wax iiga baaqi yihiin kuuma sheegeen, laakiin maanta Ilaahay baan la kulmayaa, waan socdaa, wax cabsiyoo aan kaa cabsanayaana ma jirto. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ka maqlay, samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul: maa min cabdin, addoon ma jiro, istarcaahu Allahu, Ilaahay uu yacni ka dalbay inuu ilaaliyo oo xifdiyo, raciyatan, dad raciyo ah oo isaga madax uu yahay, oo falam yaxudahaa binnasiixa, oo aan ku boorin samaha iyo wanaagga, aan ku boorin khayrka iyo wanaagga, aan farin, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Ilaa hadduu sidaa yahay, mas-uuliyadda iyo xilkaa u qaaday, ummaddii mas-uulka uu ka ahaa oo aanu u khayr miidhin, wanaagga iyo samaha aanu farin, cadaaladooda aanu ku dadaalin, jannada urteeda ma helo, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal fiiriya marka walaalayaal, madaxtinimada iyo mas-uuliyaadka lagu cararayo khatarta ay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: innahaa khizyun wa nadaama. Madaxtinimadu waa dulli iyo qoomamo maalinka qiyaame, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rag baa lacag ku bixinaya, rag baa isu sharaxaya, rag baa baarlamaan u iibsanaya, waxaanay ogeyn mas-uuliyadda iyo xilka la qaadaya waxaa ka ratibmaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ninka la yidhi urta jannada ma helayo, xaalkiisu haguu jooga, xaaladiisu ay joogto. Qaala alimaamu raxim, akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi alaxkaam buu ku soo saaray, baabu man istarcaa raciyatan falam yansax, ruuxii raciyad iyo ummad mas-uul u noqday oo aanu naseexayn oo samaha iyo wanaagga aan farin, baabkaas ayuu ku soo saaray. Qaala alimaamu raximahu allahu tacaala: baabu rafci alamaanati waaliimaan. Wuxuu baabu yahay koryeelidda la koryeelayo iimaanka iyo ammaanada la koryeelayo, min bacdi alquluubi, quluubta barhkood laga koryeelayo, ammaanadii iyo iimaankii baa laga rafcin. Wa curida alfitanu cala alquluub, fitnooyinkiina waxaa loo bandhigi quluubta iyo laabaha dushooda ayaa loo bandhigi, oo dadka ayaa la fitnaynayaa si loo kala ogaado ruuxa iimaankiisu uu dhabta ka yahay iyo ruuxa aan iimaanku dhabta ka ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Iimaankaagaa la hubinaya. Xadiisu Xudayfata bnu Lyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo sheegay xadiisayni, laba xadiis buu noo sheegay. Ra'aytu axadahumaa, midkood waan arkay. Labadii xadiis ee Nebi Maxamed uu noo sheegay sugayaa. Dhacdadii Nebi Maxamed uu noo sheegay xadiiska noogu sheegay mid ka mida waan arkay, midii kalena waan sugayaa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ana alamaanata, amaanadu, nasalat, way soo degtay, fii jidri quluubi alrijaali, ragga qalbiyadooda iyo laabahooda salkeeda iyo asalkeeday ku soo degtay. Jidriga waxaa la yidhaahdaa jiridda ama meesha salka u ah. Marka quluubta ragga yacni salkeeda iyo asalkeeda ayaa ammaanada lagu soo dejiyey. Suma calimuu min alqur'aan. Ammaanadu waxay ahayd tilmaan yacni ummadaha oo dhani ay isku waafaqsan yihiin inuu ammaano yahay ruuxa ammaanada leh ee wax lagu aamini karo. Suma calimuu, waxay ka barteen ammaanadii, min alqur'aani, qur-aankay ka barteen. Suma calimuu, waxay ka barteen, min asunnati, sunnada ayay ka barteen yacni ammaanadii. An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimatu alancaami awfuu bilcahdi ina alcahda kana canhu mas'uula. Aayaadkaasa ammaanada lagu tilmaamay. Mu'miniintaa lagu ammaanayo, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi yani masalada labaad waxa weeye waxadahanaa, wuxuu nebigu nooga warramay can rafcihaa, ammaanada in la kor yeelayuu nooga warramay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu rasuulku nooga warramay ammaanada in la kor yeelayo, qaabkee loo kor yeelayaa? Qaala wuxuu yidhi yanaamu arajulu, yacni ruuxii baa seexanaya, annawmata, hurdo ayuu seexanayaa. Fatuqbadu alamaanatu, ammaanadii baa la qibdoonayaa, la qabanayaa, can qalbihi, qalbigiisaa laga qaadaya, ammaanadii laga siibaya. Fayadallu, wuxuu ahaanayaa, aharuhaa, yacni ammaanada raadkeedii wuxuu ahaanayaa yacni mid ku baaqiya ayuu noqonayaa. Fayabqaa aharuhaa, raadkeedii baa baaqi noqonaya, yacni qalbigiisuu baaqi ku noqonayaa, mithla athari alwaqti, sidii bar oo kale, meer soo foodhocday oo soo kor noqotay oo kale ayay ahaanaysaa. Huma yanaamu, wuu seexanayaa, nawmatan, hurdo ayuu seexanayaa. Fatuqbadu alamaana, ammaanadii baa la qabanayaa. Fa yabqaa, waxaa baaqi noqonaya oo hadhaya, aharuhaa, ammaanada raadkeedii iyo booskeedii, mithlu lmajalli, yacni sidii meel dhimbiil oo kale, yacni meel gubatay oo dhimbiil oo kale ay taabatay oo kale. Ka jamrin, waa dhuxul oo kale, daxrajtahu, aad ku joojisay, calaa rijlika, lugtaada aad kula istaagtay. Fa nafada, markaasuu humbululuqay, yacni dabkii meeshii aad ku istaagtay baa humbululuqay. Fa taraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran, iyadoo soo kor noqotay. Waa meesha ruuxu dabku marka uu ku joogsado ama shaqab adag markuu qabto, farihiisa meel baa soo kor noqonaysa, aad mooddo in biyo ku jiraan, biyana kuma jiraan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fataraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran, iyadoo soo kor noqotay meeshii, walaysa fiihi shay-un, oo shayna aanu ku jirin. Fa yusbixu annaasu, dadka ayaa waa beriisanaya, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanaya ayay dadka waagu u barya. Falaa yakaadu axadun, ruux sigi maayo, u dhowaan maayo dadkaa wax kala iibsanayaa, yu'addi alamaanata, amaanadii inuu guto. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: inna fii bani fulaan rajulan amiina. Ammaanadii baa yaraatay, ruuxa wax lagu aaminayaa yaraaday. Markaasaa ruuxii ammaanada lahaabaa la jamanayaa. Waxaa la odhanayaa reer hebel, qabiilo dhan baa waxaa la odhanaya waxaa ku jira nin Aamina ku jira. Cajiib. Wa yuqaalu lirajuli, ninkaa waxaa loo odhanayaa: maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, wamaa adrafahu, maxaa ka wanaagsan, wamaa ajladahu, maxaa ka xoog badan. Alla ninku fiicanaa, garacsanaa, caqli badanaa, karti badanaa baa la odhanayaa. Haddana wamaa fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min iimaan. Nin kastaa loo ammaanayo, wamaa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa ma ahaanin, mithqaalu xabati khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo Oo midhihiisu ay yaryar yihiin wax la mida oo min iimaanin iimaanihi qalbigiisa kuma jiro. Yaa Raxmaan, waa ninka maxaa lagu ammaanay? Waxaa lagu ammaanay dadka wakhtigaa jooga oo dhan baa shar badan. Marka naari meel qabow male, waxaa wakhtigaa joogunbuu ugu fiican yahay. Markaasaa la leeyahay maa acqalah wamaa adrafah wamaa ajladah wamaa fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min iimaan. Dhuudhicaso wax leeg oo iimaana qalbigiisa kuma jiro. Ninka saa loo ammaanay. Ammaanadu waa cajiib. Marka walaqad yani ataa calaya, waxaa i soo maray buu leeyahay Xudayfa ibnulyamaan, zamaanun waqti baa i soo maray, wamaa ubaali aanan u aabayeelayn oo aanan kala jeclayn ayukum baayactu midkaan la mubaayacoonayo ee aan wax ka iibsanayo aanan kala jeclayn. Lain kaana musliman, hadduu muslim yahay, raddahu calaya diinuhu, diintiisa ii soo celinaysa. Wain kaana nasraaniyan, hadduu nasraani iyo gaal iyo kiristan u yahayna, raddahu waxaa ii soo celinaya calaa saaciihi ay calaa waaliihi, ninka madaxda u ah baa ii soo celinaya. Fa ama alyawma, maanta miyaa, famaa kuntu ma ihi ubaayicu mid la mubaayacoonayo mucaamalaad yacni la samaynaya ilaa fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel mooye maanta cid kale la mubaayacoon maayo. Waa casrigii saxaabada qaybo ka mida, waa casrigii taabiciinta iyo saxaabada barkood ay noolaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay maanta fa ama alyawma famaa kuntu ubaayicu ilaa fulaanan wa fulaan, maanta hebel iyo hebel mooye cid kale la mubaayacoon maayo ayuu leeyahay. Sida ammaanadii ay u yaraatay, cajiib.
Markaasuu sii waday oo wuxuu yidhi hebel iyo hebel mooye cid kale la mubaayacoon maayo.
Maxaad maanta ka malaynaysaa marka? Maanta ruuxii la aamino ee xoogaa loo dhiibo, kii diin lagu aaminaa wuu ku khiyaamaynaya, kii ganacsi iyo business, kii mas-uuliyad lagu aaminaa mas-uuliyaddiiba ummadda ku gaadi. Haddii wakhtigii Xudayfa uu leeyahay maanta cidaan la mubaayacoonayo, maanta maxaad ka malaynaysaa? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male ruuxaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu, diinna male ruuxaan ballan lahayn ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa in ammaanada la ilaaliyaa. Darsigan ka faa'iidaysanayna waxa weeye ruuxu wixii lagu aaminay inuu ilaaliyo. Ammaanada lagugu aaminay ee la doonayo inaad ilaaliso waxaa ugu horeeya wixii Ilaahay kugu aaminay waajibaadkiisa ah, salaadii, soonkii, xajkii, sadaqadii, cibaadadii. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Kitaabku noqon maayo waxaan iska laqbeeye. Waaqica nololeed ee aad ku nooshihiin waa inaan waafajinnaa. Ammaanada qeybta labaad waxa weeye waa wixii khalqigu kugu aaminay. Maxaa laguu dhiibtay? Maxaa lagugu aaminay? Hadday tahay mas-uuliyad laguu dhiibtay, mas-uuliyadda laguu dhiibtay waxaa ugu yar ummadda martabada iyo mansilada aad ka joogto. Qof aan mas-uul ahayna ma jiro. Yacni ninku waa mas-uul, haweenaydu waa mas-uul, yacni madaxweynuhu waa mas-uul, qof waliba waa mas-uul. Inuu mas-uuliyaddiisa ilaaliyo, ammaanada iyo xilka lagu aaminayna uu ka soo baxo ayaa la doonaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi araqaaq, baabu rafci alamaanati, baabka uu kaga hadlayo ammaanada in la rafcinayo, la kor yeelayo, baabkaas ayuu kusoo saaray. Baabu bayaani ana alislaama bada'a qariiban wasayacuudu qariiba wa annahu ya'risu bayna almasjidayn. Wuxuu baabu yahay baabka islaamku wuxuu ku bilaabmay qariibnimo iyadoo lala yaaban yahay, hal iyo labo, Nebi Maxamed oo keliya, Abubakar baa rumeeyey, Khadiijaa rumaysay, Abubakar baa rumeeyey, Bilaal baa rumeeyey, Cali bin Abi Daalib baa rumeeyey, xabad xabad baa markaa loo waa lala yaabanaa. Bada'a alislaamu qariiban wa sayacuudu qariiba, wuxuuna u noqon doonaa qariibkii iyadoo la qariibsado. Wa annahu ya'risu, wuxuuna ku soo ururi doonaa bayna almasjidayni, labada masjid, yacni masjidu Maka iyo masjidu almadiina, halkii uu ka bilaabmay buu islaamnimadu dib ay ugu ururi doontaa, yacni qiyaamaha intaan la gaadhin. Xadiisu Xudayfa qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn juluusan cinda Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baanu agtiisa fadhinay radia allahu canhu.
Cumar baa saxaabadii su-aal weydiinaya, faqaala wuxuu yihi: ayukum kineeba yaxfadu xifdiyey qowla rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam fi lfitani, hadalkii Nebi Maxamed fi lfitnati, fitnada uu ka yidhi, kiinee xifdiyey? Haddii Xudayfa waa saaxibu siri rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, Cumarna isagu u jeeday. Qaala wuxuu yidhi: ana kamaa qaalahu, anigaa xifdiyey, kamaa qaalahu, siduu u yiri nebigu anigaa u xifdiyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: innaka calayhi aw calayha la jarii, adigu baabkaa fitnada waad ku dhiiran tahay, ama fitnada marka laga sheekeeyo waad ku dhiiran tahay. Qultu waxaan idhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladih, ma waxaad u jeedaa fitnada ruuxa lagu fitnaynayo ehelkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, yacni markaa iyo xoolihiisa lagu fitnaynayo miyaad u jeedaa? Ilaa waa fitno. Ilaahay baa wuxuu yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhu. Ma kuwaas fitnadu waa laba qayboode, ma fitnada diineed baad u jeedaa mise fitnada xagga maalka iyo xoolaha iyo xaasaska iyo carruurta ka imaanaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, iyo wajaarihi, dariska kaga imaanaysa. Haddaad fitnada u jeedo, tukafiruhaa, waxaa dhaaftoo lagu dhaafaa alsalaatu waalsawmu waasadaqa waalamru wannahyu. Fitnada awlaadda iyo carruurta iyo xaasaska iyo deriskaaga kaaga imaanaysa waxaa lagu dhaafaa salaada iyo soonka iyo sadaqadaa lagu dhaafaa, iyo dadku aad samaha farto iyo xumaatadu aad reebto. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi marka: laysa haada uriidu, fitnada aan u jeedaa fitnada noocaasa maaha. Markaasuu wuxuu yidhi: walaakina alfitna, yacni fitnada miyaad u jeedaa allatii taasoo tamuuju, yacni markaa kacaysa, kamaa yamuuju albaxru, sida hirarka baddu ay u kacaan. Fitnada weyn ee muslimiinta soo maraysa ee sida hirka baddu uu kaco u kici doonta ayaan u jeedaa. Qaala wuxuu yihi Xudayfa: laysa calayka minha ba'sun yaa amiira almu'miniin, fitnadaa dhacaysaa laysa calayka biha ba'sun, wax dhiba kuguma hayso, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, adiga fitnadaasi wax dhiba kuguma hayso muslimiinta soo maraysa. Maxaa yeelay ina baynaka wa baynahaa baabun muqlaq, adiga iyo fitnadaa waxaa idin dhexeeya albaab la xidhayaa idin dhexeeya. Markaasaa Cumar su-aal weydiiyey, aad buu u maskax badnaaye: ayuksaru am yuftax? Waxaad sheegtay in albaabu noo dhexeeyo, laakiin albaabkaa miyaa la furi mise waa la jebin? Qaala wuxuu yihi: yuksaru, waa la jebinayaa. Albaab la furayo fitnada kuma beegnee, albaabka fitnada ku beegan waa la jebin. Waana dilka Cumar. Markii Cumar la dilay ayay fitnadii bilaabmatay. Wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan muslimiinta fitnadii markaa ku bilaabmatay ee khilaafkii ku bilaabmay, yacni waa ka ila alaana maanta socda. Qaala wuxuu yihi: idan laa yuqlaqu abadan, marka haddayba saa tahay weligeed la xidhi maayo. Haddiiba albaabkii la jebiyey, ile albaab la furo waa la xidhaa, laakiin mid la jebiyey see loo gelaya? Ayib, marka weligeed la xidhi maayo buy. Faqulnaa, waxaanu nidhi, taabiciyiintii xadiiska Xudayfa ka warinayay ayaa waxay yidhahdeen, waxaanu nidhi: akaana Cumaru yaclamu albaab? Cumar albaabka ma garanayay inuu isaga yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, kamaa ana duuna alqadi alleylata, sida uu u og yahay yacni berrito in tuhu. Waxaan u sheegay bixadiisin baan u sheegay bu Xudayfa ibnulyamaan uu leeyahay, laysa bilaqaaliid, sheeko aan isku dhex qasnayn baan u sheegay, war cad ayaan u sheegay o aan shaki ku jirin buy. Fahibnaa, waxaanu ka haybaysanay, an nas'ala Xudayfata, Xudayfa inaanu weydiino. Fa amarnaa, waxaanu farnay, Masruuqan, Masruuq ibnu Ajdac baanu farnay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey albaabku muxuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: albaabu Cumaru, albaabku Cumar buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab oo nebigu markuu tilmaamayay uu yidhi: Cumar wuxuu ummadda la dheeryahay diinta, Cumar waddada uu maro shaydaankuma maro. Haddii ummaddayda qof wax loo sheega oo wax sheeg sheega uu ka mid ahaa, Ama mulhamoo la ilhaamiyo, wax lagu ilhaamiyo, Cumar buu noqon lahaa. Carabka Cumar baa xaqa Ilaahay uu ku bayaamiyey, waxaasoo fadliya isaga. Markii isaga dilkiisii la gaadhay ee la dilay, muslimiintu muddadii uu khilaafada hayay bay adduunkao dhan ay ku faafeen, ilaa ilmaha yaree caloosha ku jira yacni markaa mushahar loo qoray. Ilmaha yaree muslimiinta u dhalanaya taariikh ahaan waqtigii Cumar ibnu Khadaab mushahar baa loo qoray. Halkaasuu Cumar ibnu Khadaab uu soo maray. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu mawaaqiiti asalaa, baabu salaati kafaaratun, xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiiskana marka waa qeybta labaadoo iimaanku inuu ku soo ururi doono Maka iyo Madiina ayuu ka warrami doona. Ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ina aliimaana, iimaanku, laya'risu, wuxuu ku soo ururi doonaa, ila almadiinati, Madiine ayuu ku soo ururi doonaa, kamaa ta'risu alxayatu, abeesadu siday ugu soo ururto, ugu soo dheelmato, ilaa xujrihaa, godkeeda siday ugu soo dheelmato ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ina aliimaana laya'risu ila almadiina, iimaanku wuxuu markaa u soo laaban doonaa magaalada Madiina, kamaa ta'risu alxayatu ilaa juxriha, sida abeesadu godkeeda yacni markaa ay ugu soo laabato. Marka wakhtiga saacadda qiyaame ay dhacayso, ay soo dhowaato, khalqiga yacni ruuxba ruuxuu ka iimaan badan yahay baa la oofsanayaa. Arlada waxaa isugu hadhi doona kuwa ugu sharka badan qoom sida xoolaha iyo dameeraha oo kale dariiqyada isku fuula, ilaa qiyaamadu aanay u dhicin ruux laa ilaaha ila Allah leh aanay markaa u dhicin. Marka intaa ka hor ayaa iimaanku wuxuu ku ururi doonaa Maka iyo Madiina, Madiine ayuu ku ururi doonaa. Saa darteed baa Dajaal markaa aan loo ogolayn inuu Madiine iyo Maka iyo Madiine uu galo. Soo galana waxaa ka hortaagan malag baa ka hortaagan, yacni mana geli karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: kitaabu yani fadaa'il lmadiina, yani baabu liimaani ya'risu ila almadiina, baabkaasu ku soo saaray. Baabu listirsaali biliimaani lilkhaa'if, wuxuu baabu yahay ruuxii yacni markaa in iimaankiisii lagu diro ruuxii cabsanayay iimaankiisii, yacni markaa oo la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay inta bal muslimiina soo tira kooba in la yidhaahdo. Waxaa nusakda qaarkood ay qorayaan jawaasu listirsaali lilkhaa'if, inay bannaan tahay in la diro ruuxii cabsanayay markaa iimaankiisii markaa inuu lasoo tira koobo. Muslimiintu markii ay bilowga ahaayeen ee Maka joogeen aada u cabsanayeen ayuu xadiiskani ka hadlaya. Xadiisu Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: uktubuu liya, iisoo qora, man talafada bilislaami, inta islaamka ku qawshay bal iisoo qora buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Inta islaamnimada ku qawshay bal iisoo qora oo min annaasi, dadka ka mida. Fa katabnaa lahu, waxaanu u qornay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 1500 rajulin, 1500 oo nin ayaanu u soo qorno, intaasaa ku rumaysay baanu nidhi. Markaasay su-aal isweydiiyeen, waxay yidhahdeen: faqulnaa, waxaanu nidhi, way iscajabiyeen, nakhaafu, miyaanu cabsanaynaa, wa naxnu 1500, annagoo 1500 miyaanu cabsanaynaa? Markaasuu wuxuu leeyahay Xudayfa: falaqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, ubtuliinaa, iyadoo nala imtixaamay, xataa ina arajula, ilaa ninku, la yusallii waxdahu, keligii uu tukanayey, wa huwa khaifun, isagoo cabsanaya. Ruuxa muslimkaahi mar walba waxaa la rabaa inay xaaladiisu u dhexayso bayna alrajaa waalkhawf, quruur iyo isla weyne iyo inaanay gelin. Saxaabadu markii ay yacni Xunayn iscajabiyeen ee yidhaahdeen maanta tirona lagaga adkaan maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waatay jabeen. Yacni markuu Alla subxaana wa tacaala tilmaamaya: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin. Waana la imtixaamay. Ilaah haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof salaadii u soo baxa oo Kacbada ku tukadaba la waayey, oo ruux waliba goonidiisa u tukanaya, iimaankiisa isagoo qarsanaya.
Baabu ta'alufi qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi lidacfihi wannahyi can alqadci biliimaani min gayri daliilin qaadic. Wuxuu baabu yahay soo dhoweynta lasoo dhoweynayo, lasoo dumayo qalbiga ruuxii loo cabsanayay iimaankiisa uu daciifka ahaa, iyo in layska reebay ruuxii iimaan go-an in loo gooyo oo la yidhaahdo hebel waa mu'min min gayri daliilin qaadicin, daliil go-an oo iimaankiisa caddaynaya iyadoo aanu jirin. Xadiisu Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah, acdaa wuxuu siiyey rahdan koox buu siiyey, wa Sacdun jaalisun, Sacadna uu fadhiyo. Xoolihii Nebi Maxamed uu qaybinayay buu koox siiyey ayadoo Sacadna uu fadhiyo. Fa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka tago aan waxba siinin rajula nin, ninkaasoo huwa acjabuhum ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay. Dadkaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu siiyey nin xagga islaamnimada aan uga cajab badan ahoo ka jeclahay ayuu nebigu ka tegey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, maa laka can fulaan? Rasuulka ilaahu, maxaa kuu sugnaaday oo hebel aad u arki laad oo hebel waxu siin laada? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu mu'minan, mu'min baan u arkaa. Qaala nebigu wuxuu idhi, yacni awa musliman mise waa muslim? Fa sakadtu, waan aamusay, qaliilan, wax yar baan aamusay. Huma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu minhu, wixii aan ku ogaa ninka ee islaamnimo iyo wanaag. Faqultu waxaan idhi limaqaalatii, yacni facudtu limaqaalatii, hadalkaygii hore ayaan ku celiyey oo maxaa yacni maa laka can fulaan, rasuulka ilah hebel maxaad waxu siin weyday? Faqultu waxaan idhi: maa laka can fulaan, fawallaahi innii la araahu mu'minan. Rasuulka ilah, hebel maxaad uga tagtay? Ilaahay baan ku dhaartay inuu mu'min yahay baan u arkaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faqaala: awa musliman mise waa muslim? Fasakadtu qaliilan, haddana wax yar baan aamusay. Huma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu minhu, wixii aan ku ogaa ninkaas. Facudtu limaqaalatii, hadalkaygii baan ku celiyey. Wa caada sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waa ku celiyey. Suma qaala wuxuu yihi: yaa Sacdu, sababta ninkii wax loo siin waayay baa la sheegaya. Yaa Sacdu, Sacadow, innii la ucdi rajula, nin baan siiyaa xoolahan adduunyada iyo waxaan neefka iyo yacni waxaanan qiimaha lahayn, wa kayrahu, midka aan siiyey kayrkii ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, minhu xaggiisa. Midkaanan wax siin baan waxaan ka jeclahay midkaan wax siiyey. Haddaan kan aan wax siinayo aanan jeclayn oo kaan ka tegay aan jeclahay, kan maxaan wax u siiyey? Waa khashyatan, ay min ajli alkhashya, cabsi darteed, an yakubahu allahu, ilaahay inuu ku rido darteed aan ka cabsanayo, fi naari, naar inuu ilaahay ku rido. Qofkan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab iyo sabab ha uga soo dhigo xoolahan la siinayo inuu islaamka jeclaado, qalbigiisana iimaanka uu ku xoogsado ayaan wax u siinayaa buu yidhi. Xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa masalada loo baabeeyey oo ah ruuxa islaamkiisa uu daciifka yahay in islaamnimada darteeda wax lagu siiyo oo markaa qalbigiisa lasoo dhoweeyo. Masalada labaad waxaa laga faa'iidaysanayaa farqiga u dhexeeya bayna alislaami waaliimaan. Islaamka iyo iimaanka maxaa u dhexeeya? Iimaanku waa derajada sare, waa haddii Ilaahay kuu rumeeyo. Islaamnimaduna waa derajada ku xigta. Yaa kala saaray? Sunnada iyo qur-aankaa kala saartay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Reer baadihii waxay yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynay. Markaasaa la yidhi derajada iimaanka maydan gaadhine, quuluu aslamnaa dhah, waanu islaamnay dhah. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna qalbigiinna iyo laabihiinna weli maanu gelin, ha ismacaashinina. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaad Ilaahay adeecdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina idinka tirtiri maayo. Waxay culimmadu markay yidhahdaan qaaciday bixiyaano islaamka aliimaanu waalislaam, yani waxa weeye ida iftaraqa, ida ijtamaca yani iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca.
Islaamka iyo iimaanku haddii meel lagu wada sheego macnahooda waa la kala duwaa. Yacni alislaamu waaliimaan ida ijtamaca iftaraqa, hadday meel ku kulmaan waa la kala duwaa macnahooda. Sha quluubtaa lagu xambaaraa, islaamnimadana acmaashii badankaa lagu xambaaraa. Waida iftaraqa ijtamaca, hadday kala tagaan oo iimaankii keliya meesha lagu sheegana islaamnimadii iyo iimaankii waa ku jirtaa, hadday islaamnimada keliya lagu sheegana iimaankii waa ku jiraa. Qaacidadaas bay marka culimadu ay tilmaamaan. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi aliimaan buu ku soo saaray, baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa, baabka uu kaga hadlayo islaamnimada ruuxu haddaanay xaqiiqo ahayn baabkaasuu ku soo saaray. Baabu siyaadati damaaniinati alqalbi bitadaahuri aladillati, wuxuu baabu yahay siyaadada uu siyaadayo xasiloonida qalbiga, yacni iimaanka uu ku xasilayo adilada muuqata darteed, yacni markaa iimaankii uu ku xasilayo. Adilada muuqata maxay tahay? Waa cajaa'ibta koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujiyey baa waxay xoojinaysaa iimaankii qalbigaaga ku jiray. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: naxnu axaqu bishaki, annagaa uga xaqnimo badan shaki, can Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, id qaala, waqti uu yidhi: rabbi arinii, Rabbiyow itusi, kayfa tuxyi almowta, kuwa dhintay sidaad u noolayso. Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan rumaysanahay awooddaada iyo qudradaada inaad wax disho wax noolayso, walaakin laakiinse facaltu daalika, arrinkaa waxaan u sameeyey, liyadma'ina qalbii, yacni qalbigaygu si uu xasilo, liyadma'ina qalbii, qalbigaygu si uu xasilo. Ayib, halkan markaa xadiiskan aada u fahma dadka intooda badani ma fahmaan, xataa culimada wax wacdiye qaar ka badan oo ka midii aada uma fahmin xadiiskan. Naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima, Nebi Ibraahim annagaa shaki uga xaqnimo badan. Waxa weeye anigoo Nebi Maxamedaba maanan shakiyin, laakiin Nebi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu shakiyaana meeshaba kuma jirto. Annagaa uga xaqnimo badnayn inaanu shakino oo intaasoo muddo ay noo dhexaysay annaguna ma shakiyin ayuu leeyahay. Dayib, markaasuu aayaddii tilmaamay Nebi Ibraahim markuu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Waatii layihi: fakhud arbacatan min addayri fasurhuna ilayka suma ajcal calaa kuli jabalin minhuna jus'an suma adcuhunna suma yaatiinaka sacya. Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi yacni Yuusuf buu midna ammaanayaa, midna xoogaa dhaliila ugu soo jeedinaya. Wuxuu nebigu yidhi: wayarxamu allaahu Luudan, Nebi Luud Ilaahay ha u naxariisto. Laqad kaana wuxuu ahaa ya'wi mid u dunmu ahaa ilaa ruknin shadiidin, rukni daran, yacni rukni adag mid u dunmo ayuu ahaa. Nebi Luud markii ay qoomkiisii malaa'igtii cadaabka waday ayaa waxay iska soo dhigeen wiilal qurux badan, nimankaana niman martida faraxumeeyey ahaayeen, kadibna way ku soo qamaameen oo way ku soo yaaceen. Markaasuu calaacala: haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum, yacni kuwaasi waa gabdhahaygii, ayagaa idiin dahira, idiin dahir, iyagaa idiin nadiifsan. Falaa tukhsuunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid, martidayda ha igu ceebaynina, war miyaa nin caqli badani idinku jirin? Markaasuu wuxuu ihi: low aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan rukni adag. Marka Nebi Maxamed wuxuu ku dhaliilayaa laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, maxaa yeelay ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan cid ka adagi ma jirto. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyaan Ilaahay addoommadiisa ku filnayn? Wayukhawifuunaka biladiina min duunih, waxay kugu cabsi gelinayaan kuwa Ilaahay ka sokeeya. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Yani Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray wuxuu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, Muxuu yidhi? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilahay inuu isku xidho waayey. Marka Nebi Yuusufna marka wuu ammaanay. Markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: walow labistu, haddaan negaan lahaa, fi sijni, jeelkii haddaan ku negaan lahaa, yacni duulamaa labisa Yuusufu, intii Nebi Yuusuf uu ku negaaday dheeraanshaheedii, muddadii dheerayd haddaan ku negaan lahaa, la ajabtu daaciya, ninka ruuxii daaciga ahaa baan ajiibi lahaa. Riwaayo kale, walabaadartu albaaba, albaabkana waan boobi lahaa. Markii laygu yidhi soo bax, yacni baan albaabka boobi lahaa buy. Markii la damcay in Nebi Yuusuf la soo saaro, isagu wuxuu yidhi, yacni irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihina caliim. Orod niyahow laabo oo bal boqorkaagii iyo sayidkaagii waxaad soo weydiisaa dumarkii gacmaha googoynayay sababtoodu maxay ahayd. Nebi Maxamed marka wuxuu leeyahay, anigu dumarba ma sugeene, meeshii aan ku xidhnaa muddada dheer ku xidhnaa, haddiiba albaabka la ii furi lahaa, soo bax lay odhan lahaa, anigu waan bixi lahaaba. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu rabaa yacni inuu isagoo beri oo tuhumkii lagu tuhmay inuu meesha ka baxo. Niyow bal soo weydiiye dumarkii isgacmahooda googoynaya sababtu waxay ahayd. Waatay sheegeenoo haweenaydii markaa damaaciday: alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsih wa inahu la min asaadiqiin. Haddaa xaqii caddaaday, anigaana naftiisa ka doonay, isaguna runlowyaashuu ka mid ahaa. Marka Nebi Yuusuf ammaantaasuu lahaa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi alambiyaa buu ku soo saaray, baabu qowluhu tacaala, qowlu llahi casa wajalla, wanabi'hum can dayfi Ibraahiima, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu wujuubi aliimaani birisaalati nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam ilaa jamiici annaasi wa naskhi almilali bimillatihi. Wuxuu baabu yahay inay waajibtay in la rumeeyo risaalada nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadka dhammaantooda loo diray, iyo wa naskhi lmilali, milooyinkii iyo diimihii kale inuu nasakhay, lagu nasakhay maxay? Bimillatihi, Nebi Maxamed miladiisa iyo diintiisa lagu nasakhay. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yihi: waman yabtaqii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa min alanbiyaa'i nebiyun, ambiyada kama mid aha nebi kama mid ahaa, ilaa ucdiya, waxaa la siiyey, maa mithlahu aamana calayhi albasharu, shay isagoo kale ay basharku ku rumeeyaan. Aayad baa lagu xoojinaya. Maa mithlahu, shay isagoo kale, aamana calayhi albasharu, basharku ay ku rumeeyaan. Wa inamaa kaana aladii, kii wuxuu ahaaday uun, uutiituhu, laysiiyey, waxyan, waxyi oo awxaahu allahu ilaya, ilaahay uu ii waxyooday. Waa Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la aqriyaya. Ambiyada kale mucjisooyinkii la siiyey wakhtigoodii unbay ku ekayd, laakiin Qur-aanku waxa weeye almucjisatu alkhaalida ilaa yowmi alqiyaama, waa mucjisada waaraysa ilaa maalinka qiyaama. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wa inamaa kaana aladii uutiituhu, midkii laysiiyey wuxuu ahaaday uun waxyan, waxyi oo awxaahu allaahu ilaya, ilaahay uu ii waxyooday. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ummadaha marka la fiiriyo, akharahum, midkooda ugu badan ambiyada, yacni taabican, xagga raacitaanka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ummadaha waxaa ugu badan doona ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga raacitaanka ummadda ugu badani waa ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: tasawaju alwaluuda alwaduud fa innii mukaasiru bikum alumma. Dumarka dhalaya ee ragga jecel guursada, waxaan jecelahay inaan idinku faantamo, ambiyadaan idinku faantamayaa maalinka qiyaame. Bal fiiriyaan leeyahay ummaddayda. Midig baa la odhanayaa fiiri, markaasaa ummadi ka soo muuqanaysa. Bidix baa la odhanayaa fiiri, markaasaa ummadi ka soo noqonaysa. Markaasaa la odhanayaa haadihi ummatuka. Waxaana ka mid a 50,000 oo bilaa cadaab iyo bilaa xisaaba ayaa ka mid ah la odhanaya. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu fadaa'il alqur'aani buu ku soo saaray, baabun kayfa nuzuulu lwaxyi wa awalu ma nasala. Xadiisu Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: halaasatun, saddex, lahum ajraani, laba ajar bay leeyihiin.
Rajulun min ahli lkitaab, nin ahlu kitaaba oo aamana binabiyihi, nebigiisii rumeeyey, wa aamana bimuxamedin sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamedna rumeeyey, sida Cabdillahi bnu Salaam oo kale. Walcabdu mamluuk, iyo addoon la leeyahay oo idaa adaa markuu guto addoonkaasi xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisii markuu guto, iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidyadiisii xaqooda markuu guto. Ta saddexaadi waxa weeye wa rajulun, nin weeye, yacni kaanat cindahu, agtiisa ay ahaatay, amatun, addoon ba ahaatay, fa addabahaa, markaasuu edbiyey, fa axsana ta'diibahaa, aadaabteediina waa hagaajiyey, wa callamahaa, wuu baray, fa axsana tacliimahaa, tacliimteediina waa hagaajiyey, huma actaqahaa, wuu xoreeyey, fatasawajahaa, markaasuu guursaday, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay, kaasina laba ajar buu leeyahay. Aan labadan xadiis kusoo khatimo. Baabu nusuuli Ciisa bni Maryama xakaman bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Soo degitaanka Ciise bni Maryama uu soo degayo xakaman bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, aakhiri zamaanka isagoo wax ku xukumaya shareecada nebigeenna sala allahu caleyh wasalam. Haddii Nebi Ciise ma dhiman oo wuxuu ka soo degayaa samadu ka soo degaya. Inaanu dhimanna waxaa daliil u ah Qur-aanka oo Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay, yacni markuu Alle tilmaamayay bal rafacahu allahu ilayh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kor yeelay, xaggiisa u kor yeelay waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, layuushikanna wuxuu u dhow yahay, yacni waxaa dhow, an yanzila fiikum ibnu Maryama, Ciisaha ina Maryama inuu soo dego dhexdiina kusoo dego, xakaman, isagoo garsooro ah, caadil ah, fayaksiru saliiba, saliibka ayuu jejebin doonaa, isku tallaabta, wayaqtulu alkhanziira, khinziirkana wuu dili doonaa, wayadacu aljisyata, jisyadana wuu dejin doonaa. Yacni wuxuu ku odhan doonaa ima alislaam ayuu gaalada ku odhan doonaa, ama markaas haddii Ilaahay ku ronya waa la dilaya. Wa yufiidu almaalu, xoolaha ayaa burqan doonaa, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa ruuxna aanu aqbalin. Qof baa sadaqadiisii la wareegaya, markaasuu qiyaamada ma helayo, yacni markaa cid ka aqbashaba markaa ma helayo markaa Nebi Ciise uu soo degayo. Xadiiska kale ugu dambeeya waa xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi kayfa antum, sidee baa xaalkiinu ahaanaya, idaa nasala ibnu Maryama, ina Maryam markuu soo dego, fiikum dhexdiina uu kusoo dego, wa imaamukum minkum, wa imaamukum imaamkiinuna minkum idinka uu idinka mid yahay. Mahdigaa dadka tujin doona, ayadoo mahdigu dadka uu tujinayo ayuu Nebi Ciise uu soo degi doonaa. Kadibna mahdigaa odhan doona Nebi Ciise horumar oo na tuji, markaasuu odhan doonaa maya ee barhkiinba barhka kaluu imaam u yahay, wuu ku daba tukan doonaa. Mahdiguna qaraabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin ka mida weeye, magaciisuna uu magaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni markaa uu waafaqayo. Dhulka jawrkii iyo dulmigii laga buuxiyey, yani markaa haddii Ilaahay ku ronya ayuu wuxuu ku bedelayaa cadaalad iyo markaa garsoor iyo imaam buu ku bedelayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wajazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.